Sida aan barnaamijyadeennii hore uga soo hadalnay, odaga Hawiye ahaa waxa uu dhalay lix wiil oo kala ah Raarane Hawiye, Jambeele Hawiye, Xaskul Hawiye, Karanle Hawiye, Gugundhabe Hawiye iyo Gorgaarte Hawiye. Gugundhabe ayaa waxa uu u kala baxaa Baadicadde, Jidle iyo Jajeele. Barnaamijkeena maanta waxa aynu uga hadli doonaa beesha Jajeele. Beesha Jajeele waa Jajeele Gugundhabe, Gugundhabe Hawiye, Hawiye Erer, Erer Samaale. Beeshu waxa ay degtaa wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Beesha Jajeele waxa ay ka kooban tahay afar lafood oo kala ah Dudbiye, Xeermage, Maxamed oo ah curudka Jajeele, iyo sidoo kaleete jifada kale oo la yidhaahdo Kiteshe. Jifada la yidhaahda Dudbiye waxay iyana u kala baxdaa laba lafood oo kala ah Maxamed iyo sidoo kaleete Gudwaa. Haddii aan fiirino Maxamed Dudbiye, isna waxa uu usii kala baxaa Mikaa'il Maxamed oo isaga dhalay labada wiil ee kala ah Iidsuge iyo sidoo kaleete Dumaal. Maxamed waxaa sidoo kaleete ka mid ah Yacquub Maxamed iyo Kulmiye Maxamed. Haddii aynu dib ugu soo noqonno Xeermage, isna waxa uu kala baxaa labo oo kala ah Sabti iyo sidoo kaleete Shalashame. Sabtiga waxa uu usii kala baxaa Reer Wabar, Looboge, Faran Jecle iyo sidoo kaleete Dhaarooye. Kitshe isna waxa uu kala baxaa Ciise iyo Waadsuge. Haddii aynu dib ugu soo noqonno deegaanada ay degaan beesha, waxaa ka mid ah North Eastern oo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan waxaa laga helaa qaybo ka mid ah magaalada Mandheera iyo Habaasweyne oo ka tirsan ismaamul goboleedka Wajiya. Sidoo kaleete beesha dad ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa in laga hela dhulalka kaleete ee waddanka Kenya ka tirsan, walow aysan sidaa ugu sii badnayn. Haddii aynu usoo noqonno dhulka la isku yidhaahda DDSI ama dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya, waxa ay ka degaan Mustaxiil, Qalaafe. Gobolka Hiiraanna sidoo kaleete waxa ay u badan yihiin Beledweyne, Farlibaax, Ceelcadde iyo sidoo kaleete Feerfeer. Gobolka Bakoolna waxa ay sidoo kaleete ugu badan yihiin Qurac Joome iyo Ceel Barde. Gobolka Bayna waxa ay u badan yihiin oo ay degan yihiin Diinsoor iyo sidoo kaleete Buurhakaba. Sidoo kalena beesha waxaa laga helaa gobolka Banaadir. Beeshu waxa ay ka kooban tahay dad xoola dhaqato ah, ganacsato iyo siyaasiyiin. Waxa ayna dadkooda xoola dhaqatada ah u badan yihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete dalka Itoobiya, halka ganacsatadoodana ay u badan yihiin gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete magaalooyinka waaweyn ee gobolada dhexe. Haddii aynu hal ama laba ka soo qaadanno dadkii caanka ahaa ee beeshani ka dhashay, waxaa ka mid ah Wasiir Xareed oo ka tirsanaa dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaa sidoo kale beesha ka dhashay Brofesor Maxamuud Maxamed Guure oo Allah u naxariistee ahaa siyaasi caan ahaa. Guure waxa uu dhintay isagoo xildhibaan ah sanadii 2015-ka, waxa uuna ku dhintay magaalada Muqdisho. Sidoo kale beesha waxaa ka dhashay Doctor Cumar Idris Sheekh oo ahaa safiirkii u fadhiyey dalka Soomaaliya waddanka Qatar, iyo ugu dambeyn Ibraahim Cali Xuseen oo ka mid ah dadka caanka ah ee laga yaqaana Soomaaliya, gaar ahaana ku lug leh hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya waddanka Soomaaliya. Beesha waxa ay ood wadaag leeyihiin oo ay sidoo kaleete isqaraabaystaan beelaha Baadicadde iyo Jidle oo ay kasoo wada jeedaan Gugundhabe. Saddexda beelood waxa ay wada wadaagaan marka la qaybsanayo xilalka siyaasadaha ee dalka Soomaaliya in kuraasta la isugu wada daro oo loo siiyo habka la yidhaahda Gugundhabe, markaasi kadibna ayaga hoos ahaan ay usii kala qaybsadaan. Labada kale ee kala ah Baadicadde iyo Jidle iyaguna waxa ay ku nool yihiin wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya si la mid ah beesha Jajeele. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee aynu uga hadlaynay beesha Jajeele. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.